Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, doorasho haa, afgembi maya.
Qofka tuugga ah in dadka lagu ceebeeyo, qofkan waa tuug, ammaanadii loo dhiibo ku takrifalay, trustigii dadku violate gareeyey, ummaddana waa ka qabanay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan ay soo wada nala socotaan. Halkan waa Shacabka TV oo idala socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo caalamka intiisa kale. Qodobada waxaa ka mid ah xildhibaano cusub oo lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo heer gabagaba ay marayso doorashada xubnaha kuraasta golaha shacabka. Tirada xildhibaanada baarlamaanka ee lagu doortay magaalada Beledweyne ayaan eegi doonaa, iyo mucaaradka iyo Nabad iyo Nolol cidda ku awoodda leh dhanka magaalada Beledweyne doorashooyinka ka socda. Wararka kana xiisaha badanna waxaa ka mid ah ciidamada ammaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlgalo ballaaran ay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho ay ugu suura gashay in ay markaasi ka hortagaan fallidda ku ah ammaanka, iyadana waan idin haynaa. Waxaa kaloo daawa doontaan intaan wararka iyaga ku guda jirno xiisad ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, siyaasiyiinta ka soo horjeeda Saciid Cabdulaahi Deni danihiisa oo iyaguna fariin adag diray ayaan eegi doonaa. Ukraine maxaa ka cusub? Ma la socotaa in markaa uu khatar ugu jiro inuu galo gacanta ciidamada Ruushka madaxweynaha dalka Ukraine kaasi oo baxsad ah? Qodobada iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey dunida caalamka. Halkani waa Shacabka TV oo la socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibaddaba. Doodeedu waxay ku saabsantahay horaagina saliimka kusoo cabiri kartaan. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dood weyn ayaa ka taagan halkaasi oo ku saabsan, waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, dood u dhexaysa Saciid Cabdulaahi Deni iyo qoliyaha kale ee isagu ka soo horjeeday siyaasiyiinta, iyada oo Dani lagu eedeynayo inuu dhacayo kuraasta taale magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Xaalka magaalada siduu yahay ayaan eegi doonaa, idinkuna raayigiina saliimka kusoo cabira. Saciid Deni ma yahay nin qaban kara doorasho xor iyo xalaal ah marka la eego kuraasta taale magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan? Wixii ra'yigiina noogu soo cabira qaybta hoose ee faallooyinka. Channelka subscribe adina hada muuqaalka laga saara si faafiya wararka gaarsiiya dadweynaha kale ee Soomaaliyeed. Wayno sidaase haddii aynu ku bilowno warkeenna, magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo ay ka socoto doorashada xubnaha kuraasta ee golaha shacabka ayaa lagu doortay saacadii lasoo dhaafay qiyaastii shan kursi oo ka mid ah kuraasta lagu dooranayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyada oo kuraas kale la filayo saacadaha soo aadan in lagu doorto halkaasi. Doorashada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan waxay ka mid tahay doorashooyinka kuwa ugu xiisaha badan. Hase ahaatee kuraastan lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan gebigoodba waxay yihiin kuwa dhanka nabad iyo nolol ah. Sidaan xogaha aan ku helino, Beledweyne ayaa waxaa ka imaanaya kuraas gaaraysa ilaa iyo 25 kursi, horeyna halka waxaa loogu doortay ilaa iyo lix kursi. Waxay ka dhigan tahay taasi bar ubar kuraasta in ilaa iyo haatan ee lasoo saaray qaybta magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, lana soo saarayo kuraas kale oo harsan. Qoryaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya qaar badan oo ka mid ah waa ay ka aamuseen kuraasta lagu doortay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Taasi macnaheeda marka waxaa laleeyahay waxay ka dhigan tahay in marka qolyaha mucaaradka Soomaaliya looga awood roon yahay doorashooyinka ka socda xagga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaanu dhinaca kale eegaynaa halkay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Dood weyn ayaa ka taagan magaalada Boosaaso. Ninkii Dani ahaa ayay ka cabanayaan siyaasiyiintu, kaasi oo doonaya inuu dhac iyo boob u geysto kuraasta. Haddaba Wasiir Jamaal waxa uu diraya, waa wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya, fariin ka dhana Saciid Cabdulaahi Deni. Bal hadalka wasiirka ayaan u eegaynaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad u mahadsantihiin kulankan maanta naga soo qayb gasheen. Sida ka muuqata, waxaan halka isugu yimi rag siyaasiyiina, musharaxiin u tartamaya kuraasta doorashooyinka xubnaha halka yaal magaalada Boosaaso, Puntland. Sababtaan isugu nimidna waxay daba joogtaa kulamo badan oo beryahan ka socday magaalada oo arrimaha ku saabsan aan uga tashanaynay sidii arrimaha doorashooyinkan u noqon lahaayeen kuwa daahfuran, u noqon lahaayeen kuwa dadku si cadaalad wax u doortaan, ay u noqon lahaayeen kuwa dadkoo dhan og yihiin sida u socdaan. Marka muddo wadahadaladii iyo shirarkii socday iyo kuwii aan bulshada la yeelanayn, waxaa noo soo baxday inay jiraan mugdi badan oo ku gadaaman yahay processka iyo sida wax u socdaan, sida wax loo maamulayo iyo sida wax u socdaan iyo daahfurnaanta ay su-aalo badan kor saaran yihiin, in sidii la rabay in bulshada loogu daayo inay iyagu doortaan dadka ay rabaan inay ku matalaan golaha shacabka aan loo madax bannaanayn, in gacanta lagula jiro, in dad aan munaasib ku ahayn arrimaha aan loogu talagelin aan u xilsaarnayn inay ku dhex jiraan, in beelihii aan u madax bannaanayn inay go'aanadooda qaataan. Arrimahaas iyo arrimo kaloo fara badan oo khalkhal gelin kara processka, sidaasoo kale kalifi kara in la isweydiiyo natiijada ka soo baxda. Tan kale aan ka baqaynana ay tahay inay amniga saameyn ku yeelan doonto.
Marka arrimahaas oo dhan markaan fiirinay, waxaa noola muuqata inaan shacabka iyo dadka la wadaagno in waxaa socda calaamad su-aalka badana saaran inaan dadka usoo bandhigno, aan raallina ka ahayn sida wax ku socdaan, waxyaalo badan oo khaladan ay jiraan in la socon rabno. Laakiin hadalka dhumucdiisa waxaa weeye processka inaanu si saxa ku socon, in mugdi jiro, in gacmo gacmeyn jirto, in aan filayno in arrintaas ay dhibaato weyn u keenayso dadka deegaanka degan iyo habsama socodka doorashooyinka dalka.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa, sidaad maqasheen daawadayaal, Wasiir Jamaal, waa wasiirka qorsheynta ee xukuumadda Soomaaliya oo ka mid ah kuraasta taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Haddaba waxaanu eegaynaa dhinaca kale Xildhibaan Sakariye Xaajiyo, isaguna cabasho taa la mid ah ka diraya boobka uu Saciid Cabdulaahi Deni ee ku sameynaya, sida lagu eedeynayo Dani, kuraastan taala magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abid nin dharbaaxa ceebee dugsada dhaqayadeed maal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada 2016-kii. Garow baa laygu doortay. Puntland waxay noqotay number one, meesha keliya oo aan corruption ka dhicin oo la isboobin oo si cadaalada iyo habraac saxa ku shaqaynaysa. Doorashadaani waa ka duwan tahay, laakiin waxaa la yidhahaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Wixii Garowe ka dhacay waa ogna. Hadda 16 kursi oo Boosaaso ku hartay oo anuu kursigaan ku fadhiyo ka mid yahay, 36 baa hartay. Raggii odayaasha ahaa oo iga horreeyey baa ka sharaxan iyo rag kaloo murashaxiin oo la tartamaya. Waxay Soomaalidu tidhaahdaa, dhashaaday sugtaa xaajada dhowrataa abid nin dharbaaxa ceebee dugsada dhaqayadeed maal. In la dhaco kuraastan oo annagoo soo taagan qabiiladayadii la dhaco yeeli mayno. Kaana man kaana, qofku rabaa ahaado. Shiinuhu wuxuu ku maamahaa, haddaad kursi fuulid, haddaad jaranjarad fuulaysid, dadka kaa hooseeya si fiican u salaan, waa ka soo degi doontaa. Si markaa uga soo degtid lagu salaamo. Nin madaxaana ayaa ma jiro, taariikhdayna gelaysaa. Waxaan codsanahayaa oo sheegahayaa oo ku adkaynahayaa dowladda Puntland iyo madaxweynaheeda iyo wasiiradeeda in si gobonnimo ah oo sidii lagu yiqiinay ah doorashadaa loo qabto 16-kaa kursi. Waxaan kaloo sheegayaa, kursi la dhacay, wallaahi bilaahi tallaahi inuusan dooranayn qofna, qof dhacay inuusan dooranayn. Waayo qofku wuxuu ka fekerayaa qabiilkaagii oo dhan ninka dhacay adiga muxuu ku hambaynayaa? Intuu kugu shaqaysto madaxa kaa goynaya. Haddaba ogaada, waa khibradayda. Doorashooyin badan baan joogay oo dadban, waxaan joogay ilaa Cartaan joogay. Haddii aan si cadaalada iyo si gobonnimo ah bahashaa loo samayn, waxaan ugu sheegahayaa madaxweynaha, ha dhowto cod sida aad qofkaa uga heshid qiila waqaala weeye ama ma jirtaba. Annagu waxaan rabnaa in si nabada aan ku kala tagno, si walaaltinimo ah, si hadhowta gacan laysu siiyo, muxuu ahaa, murashaxnimada.
Haddaba kaasi wuxuu ahaa isaguna Xildhibaan Sakariye Xaaji, iyadoo markaasaan eegayno xubnaha siyaasiyiinta ee ku sugan magaalada Boosaaso ee ka cabanaya Saciid Cabdulaahi Deni. Gabagabadiina ee markaynu eegno magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka ayaa sare u qaaday howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka. Saraakiisha amniga waxay sheegeen in laga hortagay falal kaloo liddi ku ah ammaanka oo ka dhici lahaa gudaha magaalada Muqdisho. Warkii waad kala socoteen Shacabka TV ayaa intaa ku dhammee. Waad ku mahadsantihi daawashada wararka. Waa inoo qeybaha kale wararka soo socda. Nabadgelyo.